Buu waxaan u malaynaya inuu haddaa gaadhay. Kac, lacagta soo qaad, buu yidhi. Marka intaad samayn karaysa inaad bangiyo statementiyo mariso, mari. Intaad samayn karaysa inaad telefooniyo waxaa ku dirto oo hadhow tixraac la heli kara, samee. Kii deynta bixiyey buu ku yidhi, orodoo dukaankii tagoo waa intaasay ku dhacdee ka soo eeg. Qaadi waa sanad ka hor, war waxay doontaa noqotay, orod baxo. Muxaafadada ama ilaalintuna waxa weeyaan in la iska ilaaliyo waxaa la yidhahda asariqaat walixtiyaal. Bani aadamku way hawl badan yihiin, waa tuugo badan yihiin, waa farsamo badan yihiin, waa dhakooyin bay kuu samaynayaan. Weligaa inaanad noqonin. Laa yuldaqu lmu'minu fii juxrin maratayn, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muuminka god laba jeer lagama wada qaniino. Hadday marya kugu dhacdo, waa khabaawa iyo waa nacasnima. Intaa wixii ka sii badan inaad fudaydsato arrimaha financialka iyo lacagaha iyo dhaqaalaha dadka idin dhex maraya, transactionskooga sidaad wax u kala qaadanaysaan. Mar walba waa inaad ku dadaasho clear, wax cad, war cad, madmadowga iyo iska daba wareegga iyo inaad meesha ka saarto. Waxaan kusoo khatimi lahaa oo ilaalinta hantida ku saabsan: intaad samayn karaysa inaad bangiyo statementiyo mariso, mari. Intaad samayn karaysa inaad telefooniyo waxaa ku dirto oo hadhow tixraac la heli kara, samee. Intaad samayn karayso dadka bani aadamka inaad wax kala qorataan, yeel. Ninbaa nin beri dayn ku yeeshay, waa taan raba inaan kusoo khatimo. Ka dabadaalay dabadeeto. Cibraa idinku sugan, dhalinyaro. War inaadar lacagtaydii isna ula meeraystaa, waan bixin doonaa, war intii insha Allah, insha Allahdaasuu guraa. Deetan nin buu u tegey, waxaan fahansan buu ku yidhi, niyow, ninkaa intii waan ka soo saari kari laayahe, maxaan yeelaa? Wuuna haystaayo, waan ogahay. Wuxuu ku yidhi, maxaad inaad daymisay iyo inaad ku leedahay maxaad ku caddaynaysaa? Intaa u dambaysa aad ula socoso, lama socotaan, waa muhiim. Maxaad ku caddaynaysaa, buu ku yidhi. Markaasuu, nin xamaanaan kala qoran. Sheekada kale oo dhan xidh, buu ku yidhi. Intaad ninkii u tagto waxaad ku qancisaa sidaad horta warqad ugaga qori lahayd sharci ah inaad ninkaa deyntaa ku leedahay. War cad mata, wax u saamaxba haddaad doonto. Wuu ku noqday, war bal inaadeer haddaanad iska bixinayn, bal ii qorun waayahe, buu ku yidhi. Inaan kugu leeyo maalintaad awoodayso inaad bixinayso, bal intaasun walaal ii qor, intaana weliba anaa kaa daaye. Nootaayada isku raaceen, hebel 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 intaasuu igu leeyahay, waa siinayaa. War cad soo ma? Suulkaa la saaray. Ninkii buu la tegey. Markaasuu yihi, aal aana iminkaad ninka wax ku leedahay, haddaba ama soo xidho ama daah ama saa doonto yeel, buu yidhi. Intay laakiin hadal hadalun tahay iyo waanigii maalintii ku siiyey iyo xaggeed iga siisay iyo hadal baa jiraya, hadal baa jiraya. Waxaan markaa ku soo khatimayaa oo xidhiidh un lalatan sheekhii qaadiga ahaa ee labada nin kala saarayay. Mid baa mid dafiray moogta, saasuu lacagu siiyey. Markaasuu ku yidhi, maanaa berigii dambe war lacagtiis maanaa arkayba, buu ku yidhi, dhacdays war soonigii xaggeed iga amahaysa. Wuu soo marsiin waayey. Nin sheekhoo qaadiya bay iskula tegeen. Nin aad u maskax badan buu ahaa. Markiiba indhahoodu saa u eego, wuxuu arkay daynta ka sheeganaya le waxbaan ku siiyey inuu lilaahi run sheegayo, ka kalena been sheegayo markiiba arkay. Laakiin dee qadaaga iyo justiceku waan dareemay, uma baahna caddayn buu rabaa. Kii yidhi waxbaan lacag bixiyey buu yidhi, adigu ma hubtaa ninka inaad dayn siisay? Markaasuu yidhi, haa, nacam. Xaggaad ku siisay, buu yidhi. Markaasuu yidhi, dukaanka ree hebel iyo ree hebel iyo geedka. Suu ku yidhi, maad garanaysaa kii kale? Markaasuu, maanaa garanayaba halku sheegayo. Kii daynta bixiyey buu ku yidhi, orodoo dukaankii tagoo waa intaasay ku dhacdee ka soo eeg. Qaadi waa sanad ka hor, war waxay doontaa noqotay, orod baxoo soo eeg, buu ku yidhi. Soo lama socotaan? Ninkii u tegey mudduu sii maqnaa, kiina halkan iska fadhiya sii sug buu isna ku yidhi. Qaadigii wax iska yar qorqoranaya ayaa wuxuu ku yar tuuray, niyo wuu habsaamee, talow miyaanu gaadhin? Intuu madaxa saa yar buu yidhi, waxaan u malaynaya inuu haddaa gaadhay. Kac, lacagta soo qaad, buu ku yidhi. Marka lama fasirayo, ninkii fahmayna uu fahmay, kii kalena loo joojin lahaa.